Thank you so much, Teresa, for joining us today. I would like to see you first. Congrats. It's very good to see you again. We have been known each other for many years. And I always respect your honest reporting and your strong commitment for human stories.
Marka hore waxaan Kugu hambalyaynaynaa guushaada. Aad ayaan ugu faraxsanahay mar kalean ku arko. Sannado badan ayaan isnaqaanay. Mar walbana waxaan qadariyaa sida daacadnimada leh aad wax u tabiso iyo sida ay kaaga go'an tahay ka sheekaynta sheekooyinka bini'aadnimada. Maanta waxaan ka hadlaynaa sheekada Saamiya Yuusuf Cumar iyo safarkeedii murugada lahaa. Taxanahaagii xoogganaa ee ku saabsan Saamiya wuxuu ahaa mashruucii kuu horseeday inaad ku guulaysato abaalmarinta warbixinta maqalka ee sannadka. Waxaad isku dartay xasuustii gaarka ahayd ee Saamiya, codkii dadkii yaqiinay, codkii rasmiga ahaa ee Olombikada iyo baaritaan saxaafadeed oo aad u qoto dheeraha. Waxa ay dhegaystayaashu ka caawisay in si fudud oo bini'aadnimo ah ay u fahmaan nolosheeda, rajadeeda iyo caqabadihii ay la kulantay iyo dhibaatooyinkii adkaa ay wajahday, iyadoo ay ahayd gabadh Soomaaliyeed oo ku kortay dagaal iyo barakac. Aan ku bilowno. Mar kale hambalyo. Su'aasheeda ugu horraysa waxay tahay: maxaa kuugu dhiirigeliyay inaad dib ugu laabato sheekadii Saamiye oo aad maanta ugu waranto qaab sidan u saameyn badan?
Well, first of all, thank you for having me on. Yeah, we're incredibly honored to have received this award. It not only shows the quality of the work that we are trying to put out, but also that there is interest in listening to stories like this. So we're incredibly humbled, and I'm very excited to be here today and share this story with many of your viewers who I'm guessing already are aware of the story as well. What inspired
Marka hore, aad baa u mahadsan tahay martiqaadkaaga. Runtii sharaf weyn ayay noo tahay inaan ku guuleysano abaalmarinta. Waxay muujinaysaa tayada iyo shaqadan aan isku dayin inay bulshada usoo bandhigno. Sidoo kale waxay caddeynaysaa inay jiraan dad doonaya inay dhegeystaan sheekooyinka noocan oo kale. Waxaa igu dhiirigeliyay inaan mar kale ka sheekay Saamiya waxay inaan muddo ku dhow 16 sano ka hadlayay sheekadeeda. Waxaan bixiyey waraysiyo badan, waxaan qoray maqaalo gaagaaban, balse mar walba waxaan dareemayaa inay jiraan waxyaabo badan oo weli doonaya ina dadka u sheego. Maanta dooda ku saabsan tahriibka iyo socdaalka adduunka oo dhan waa mid aad u xoogan. Waxaan rabay inaan sheekada Saamiye usoo bandhigo iyadoo tusaale u ah wuxuu qofka la kulmo markuu uu galo safar halis badan oo uu dalal badan isaga gudbo. Waxaan doonaya inaan dadka tuso xaqiiqda dhabta ay ku wajahan qofka socdaalka. Sidoo kale, sida aad sheegtay, xaaladan weli waxaa ku sugan dad badan. Waxaa jira dad ku sugan Liibiya, kuwo ka tallaabaya badda Mediterraneanka. Dhanka kale, ciyaaraha Soomaaliya maanta waxay u muuqdaan inay ka wanaagsan sidii ay ahaayeen xilligii Saamiya intii u dhexeysay 2008 iyo 2010. Waxaan se ogaa in idinka iyo bahda ciyaaraha Soomaaliyeed ay dadaal badan ugu jiraan siday xaaladan ugu sii fiicnaan lahayd. Taasi runtii waa dadaal mudan in la bogaadiyo.
Saamiya si shakhsi ay u taqaanay. Sidee ay taasi u saamaysay sida shakhsiga ah ee aad ugu diyaarisay warbixinta?
Yeah, I would say that in the beginning, I tried very hard to be the subjective journalist and not bring my opinions and my feelings into the reporting. But we spent so much time together. She visited me in Somaliland for what turned into about 2.5 weeks. We spent a lot of time together.
Bilowgii waxaan aad iskugu dayay inaan noqdo saxafi dhexdhexaad ah oo dareenkayga ku darin warbixinta, laakiin waqti badan ayaan wada qaadanay. Waxay timid Somaliland, halkaas oo ila joogtay ku dhowaad 2 toddobaad iyo bar. Waxay booqatay xaruntii waxbarashada aan ka shaqayn jiray. Waxay la kulantay ardaydeydii iyo dadkii aan la shaqayn jiray. Kadib waxaan mar kale ku kulanay Itoobiya. Intaas kadib waxaa xiriir joogtaa kusii wadanay Facebooka. Ma ahayn oo keliya xiriir u dhexeeya saxafi iyo qof waraysi laga qaadayo, balse waxay la wadaagi jirtay qaybo badan oo nolosheeda gaarka ah. Sidaas darteed suurtagal maya inaan sameeyo sheekadan anigoo si qoto dheer ah u sameynin. Waxaan si dhab ah ugu damqaday Saamiya heer bini'aadanimo.
Su-aasha xigtana waxay tahay: maxay ahayd qaybtii kugu adkeed diyaarinta sheekadan iyo bodcastigan?
She went through a lot of moments and she crossed a lot of borders and she met a lot of people. And I think for me, the moment that I think about the most is when she was in Ethiopia and she was getting ready
Waxaan u maleynayaa in qaybtii ugu adkeyd ay ahayd go'aaminta waxaan ku dari lahayn iyo waxaan ka reebi lahayn. Waxaan haynay saacado badan oo waraysi aan la yeelanay Saamiya. Sidoo kale waxaan haynay saacado kale oo waraysi aan la yeelanay dadka yaqaanay. Caqabadaha ugu weyn waxay ahayd inaan helno isu dheelitirnaanta u dhexeysa sheeko si wanaagsan loo tabiyey oo dadka soo jeedinaysa ay fahmi karaan, islamarkaana ay xasuusan karaan, iyo xogta badan aan haysanay. Tusaale ahaan, intee in le'eg ayaa uga hadlaynaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya?
I was asking her many questions. Did she have a plan and where was she going to stay?
Yaa markaas talada hayay? Yaa saameynta ugu badan lahaa?
Where was she going to stay when she made it to Europe?
Waxaa mar walba ku fikiraya inta xog ah ee dhegeystaha u baahan yihiin inay ogaadaan iyo inta ku raaxaysan doonaan inay dhegeystaan.
And it got a little tense, like I was telling her things that she didn't want to hear.
Arrintaas waxay ahayd dood muddo sannado ku dhow aniga iyo kooxdayda wax soo saarka podcastiga naga dhex socotay.
And so after that, I didn't hear from her for several weeks until she made it into Libya.
Waxaa kaloo jira arrin kale oo xasaasi ahayd.
And so I often think about that time in her life where she was making that very crucial decision to leave Ethiopia.
Waxaa la kulanay dad aad u jeclaa Saamiya, dad nolosheeda qayb ka ahaa. Qof kastana wuxuu watay xusuustiisa gaarka. Inaad qof weydiisato inuu dib ugu sheekaysto xusuus ku saabsan qof geeriyooda mar walba mana fududa.
And I know that I was not the only person she was talking to at the time. She was also talking to a lot of family members and I assume friends as well.
Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa dhammaan dadkii nala wadaagay xusuus.
That's
Runtii waa dadaal aad u weyn. Markii ay Saamiye dib ugu soo laabatay Soomaaliya, dalka waxaa ka jiray xaalada burbur iyo qallaasa ah. Sidee ayaad xaaladaasi ugu sharaxday dhegaystayaasha caalamiga ah oo aan si fiican u aqoon Soomaaliya?
You're referring to the when she returned from the 2008 Olympics, right? And there was a lot of change happening in Mogadishu and many different forces on the ground, different groups with guns, different groups with influence and power. And also, putting that in the context of the last
Waxaad ula jeedaa markii ay kasoo laabatay ciyaarihii Olombiga ee Beijing 2008-dii. Xilligaas Muqdisho waxaa ka jiray isbedelo waaweyn. Waxaa jiray kooxo hubeysan oo kala duwan, dhinacyo kala awood iyo saameyn duwan leh. Xaaladdu aad bay u adkeyd. Waxaa sidoo kale isku dayayna inaan sharaxno wixii dhacay 20kii sano ee ka horeeyay muddadaas. Waxaan adeegsanay muuqaalo iyo codad kayd ah oo warbaahinta laga helay, tusaale ahaan warbixino ay baahisay Aljazeera, kuwaas oo noo sharxay xaaladda guud ee dalka. Laakiin ugu dambeyn waxaan go'aansanay inaan xogtaas koobno. Waxaan door bidnay in dhegeystayaasha Soomaalida ay fahmi karaan Saamiya. Tusaale ahaan, waxaad ka sheekeynaysaa sida aysan u heli karin meel ay si xor ah ugu tababarato. Waxaan ka hadalnay handadaadii iyo dhibaatooyinkii ay la kulantay. Waxaa sidoo kale xusnay in mararka qaar ay akhrin jirtay inay ahayd orodyahanad Olympic si ay nafteeda u badbaadiso. Waxaan rumaysanahay in sheekadaas ay si wanaagsan u muujinayso xaaladii ku hareereysay.
Now our interview will be concluded shortly after, but
Waraysiga wuxuu ku dhow yahay gabagabo. Soomaaliya weli waxay wajahaysaa caqabado badan oo dhinaca ciyaaraha. Saamiye waxay ahayd gabadhii ku riyoon jirtay in maalin ay noqoto horyaal caalami ah. Maanta maxaad u sheegi lahayd gabdhaha Soomaaliyeed ee weli ku riyoonaya inay noqdaan horyaal?
I would say, yeah, I would say don't give up. I know how much sports meant to Samia. I know that she spent a lot of time recruiting other girls to run and play sports when she was in Mogadishu.
Waxaan dhihi lahaa quusanina.
I know that when she was
Waxaan ogahay sida ciyaaraha muhiim ugu ahaayeen Saamiya. Waxaan ogahay inay Muqdisho ku dhiirigelin jirtay gabdho badan inay ordaan oo ciyaaraha ka qayb qaataan. Markii ay Somaliland timid, waxay ardaydeydii, gaar ahaan gabdhaha, ku dhiirigelisay inay ciyaaraha sameeyaan. Xitaa markii ay Liibiya joogtay, waxay dad kale ku boorin jirtay inay ordaan. Waxaan hubaa in haddii Saamiya maanta ay noolaan lahayd, ay jeclaan lahayd inay aragto gabdho Soomaaliyeed oo ordaya, tartamaya, tababaranaya, islamarkaana ku dadaalaya inay gaaraan heerka ugu sarreeya. Waan ogahay inay jiraan waxyaabo badan oo ka baxsan awoodda ciyaartoyda. Waxaan kaloo ogahay in helitaanka qalabka, goobaha tababarka iyo taageerida aysan weli gaarin heerkii loo baahnaa. Laakiin waxaan aaminsanahay in Saamiya ay gabdhaha ku dhiirigelin lahayd inaysan weligood isdhiibin, inay codkooda muujiyaan, xaqooda dalbadaan, islamarkaana ay sii wadaan riyadooda.
Thank you for giving us this.
Aad Teresa, aad ayaad u mahadsan tahay inaad fursaddaana siisay. Mar kale hambalyo guushan weyn ee aad gaartay. Guusha maahan keliya guushaada, waa guul bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay la dabaaldegayso. Waxaa sidoo kale kaga mahadcelinayaa dadaalkaada joogtada ah aad ugu jirto kor u qaadista sheekooyinka ee haweenka ciyaaraha ku jira. Waxaa sidoo kale kaaga mahadcelinayaa dadaalka joogtada ee aad ugu jirto kor u qaadista sheekooyinka haweenka ciyaaraha ku jira.
Oh, thank you for
Aniga idin mahadcelinaya martiqaadkiina. Waxaa sidoo kale idinkaga mahadcelinaya inaad sheekada Saamiya sii nooleysaan oo aad mar walba la wadaagtaan dhegeystayaashiina. Waxaan rajeynayaa in dad badan ay ogaadaan nolosha iyo halganka Saamiya. Podcastigan waa hal dariiqo oo lagu sii gaarsiinaya sheekadeeda dunida. Runtii waxaan aad ugu mahadcelinayaa taageeradiina.